Habargidir. Haa, markay ku tiri, wuxuu yidhi liicaata isku qabiiltiin waa inay liicaata kuu sameeyo. War Soomaaliya, imanka sheekadan anuu wallaahi bilaahida, yacni waxyaaba maskaxda gelayn baa jira marka qaar, ma fahamtay? Waxyaaba aan maskaxda gelayn ayaa jira. Ani ismilihi Muniir Aqaabaa saas sameeyey, ismilihi wallaahi. Waxay la tahay wax maxay ay tiri inaa maskaxdeeda gasho aada u adag bay la tahay, laakiin haddana waa bini aadan, ma fahamtay? Wax kasta bini aadamku way sameyn karaan, wax walba bini aadamku way sameyn karaan, haddana waa bini aadan, waxaasna uu sameyn karaa, ma fahamtay? Marka laakiin waxay igu noqotay wallaahi wax adag oo inay maskaxdeyda gashay aada u adag ayay ila noqotay. Muniir Aqaabaa yiri ordoo leecaato isku qabiiltiina video iyo samee dheh. Bal asaga ka horsugaynaa markuu soo hadlo. Waa gabadhan uun. Markaa anu malihi gabadhana been sheegayso, wax walba way dhici karaan, laakiin ma oranayo dee maxay ay tiri waxay sheegayso waa wada run, ma oran karo. Ayuu sameynayaa oo haddana hadalladaas oo dhan wuxuu ku oranayaa telefoon. Anintaasna ismiliyo maskaxdayda taana way yargeli weyda, ma fahantee? Horta in la sheegaa fiican, taana maskaxdayda way yargeli. Sababtaas aada in laga duubo cod buu ka baqaa, in cod laga duubo ayuu hadaa niyada kasoo dhacay inuu waxaas ku iraado, in cod laga duubo ayuu ka yar cabsanaya, ma fahantay? Oo waxaas inuu sameynaya maskaxdeydana ma soo horgalayso. Midda ka labaad ee maskaxdayda soo horgelayna waxaa waaye, maanaha isleeyahay maskaxda ma soo gali karto, waxaa waaye: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtan jecla waa markay video kale. Hadad nagu cusub tahay, like, share, comment. Intu waa deerka dad naga sii joogtan aad aad mastadan soo dhawan. Halaad welina daawanaysa, like saarin, like ta saar, subscribe saar, gambaleelka furo, share-ta dheh, inta video kusii qabo. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay asxaabta. Video maanta ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay video hore oon ka hadlay au daba socdaa. Videogan waxaa waaye gabar Malaysia ku nool oo ka cabanaysa youtuberada Malaysia, oo sheegtayba dadkay ka cabanaysay magacooda. Waxaa jira marka qaar waxaan rumiyaa, been miyaa, waa yaab, waa yaaba. Sababta u yaabo waxaaye qofka waxaan ku hadlaaya yani muu jooga adduunkaas dhah. Wallahi qof san u hadlaaya xataa niyadda waan ku qabsan karaa inaan qofkan walaal kulama samayn karo video, fadlan videokas lama samayn karo, ma rabi inaan ku caawiyo, saas waan dhihi karaa. Laakiin maxaa keenay? Waan yaabay. Adubal videogan ka hadlaynaa. Gabadha waxaa wareysi ka qaaday wiil la yidhaha Maslax oo youtubera, oo inta badan markay sheekooyinka noocana dhacaan wareysiyaasha qaada, ma fahamtay? Youtuberkaasaa wareysi ka qaaday gabadha. Waxaa la weydiiyey qofkii waxaan kugu sameeyey magaciisa ma sheegi kartaa? Qofkii magaciisa waa sheegtay, qofkii lagu buusay waa sheegtay, ma fahantay? Marka bal videogaasaa reaction ka bixinayna asxaabta. Bal waynigaa meesha jooga waxaa ka fahmaysa. Aniga yaaba yaabka iga soo haray. Waxaan is dhahay waxyaabahan waxyaaba dhici kara ma yihiin. Horta ani ahaantayda run iyo been inay tahay ma kala sheegi kari. Qofka bini aadanka kii kale hadal lagama maqal, qofkanba hadal laga maqlay, markaas uma qof ma xugmin karin. Run iyo been labadaba way noqon kartaa, ma fahantay? In gabadha waxaa la yidhina waa wax dhacdaa, in wiilku waxaan odhina waa wax dhacdaa. Marka videogan aan ka hadlaayo waxaa waaye gabadhiyaaba la wareysan weyaa, ma fahantay? Wareysiyaa gabadhii laga qaada, waxaa la weydiinaa qofka waxaan kugu sameeyey magaciisa sheeg. Wayna sheegtay wiilka waxa igu sameeyey waa Muniir Aqaabit. Videogii uu Muniir Qaa'ila sameeyena channelkayga uu ku jiraa welibit, oo si fiican baa maxay tele looga daawan kara, laakiin anigu channelkiisa YouTube-ka asaga ma ku jiro, ma isla sameyn. Sababtoo dhacdana qabiil dartid, maadaama uu qabiilkaas tihid anigu kulama sameynayo video. Walaalo, maxaad dhacay videogiila sameyn? Walaal, waxaan video kula sameyn waayey wiila isku qabiil tihiin ayaan colnahay, dagaalnahay, tii dheere naga dhex dhacday. Markaa shaqa ma isku lihiin, wiilkaas raadso, aniga mar labaad haysoo wici. Haye, masaasa may or soco, xaafadda tag, iska daba waco. Way soo wacay tiri. Markuu soo wacay wuxuu igu yiri, way idin sheegaysaa, bal aayar inuguna calm down. Sacaad videoga like usoo baday, bal ay soo bilaabay.
Waxaa ka mid ah Muniir Aqaa. Waxaa kala soo xiriiray maxaa la WhatsAppka. Sida usoo qoray waxaan dhahaa Muniir waa gabar Soomaaliyeed, YouTube inaa waxaa rabaa ii furtay, marka waxaa rabaa inaa video ila duubtid dadka adiga kugu xiran.
Markii ay marayso sheekadii video la duuba, wuxuu ku yiri ma waxaa tahay qabiilka Habargidir? Haa, markay ku tiri, wuxuu yiri liicaata isku qabiiltiin waa inay liicaata kuu sameeyo. War Soomaaliya, imanka sheekadan anugu wallaahi bilaahiya, yacni waxyaaba maskaxda gelayn baa jira marka qaar, ma fahamtay? Waxyaaba aan maskaxda gelayn ayaa jira. Ani ismilihi Muniira Aqaabaa saas sameeyey, ismilihi wallaahi. Waxay la tahay wax maxay ay tiri inaa maskaxdeeda gasho aada u adag bay la tahay, Laakiin haddana waa bini aadan, ma fahantay? Wax kasta bini aadamku way samayn karaan, wax walba bini aadamku way samayn karaan, haddana waa bini aadan, waxaasna uu samayn karaa, ma fahantay? Marka laakiin waxa igu noqotay wallahi wax adag oo inay maskaxdayda gashay, aada u adag ayay ila noqotay. Muniir Aqaaba yiri, "Orodoo Liicaato isku qabiiltiina video iyo samee dheh." Bal asaga ka horsugaynaa markuu soo hadlo. Haatanba ma kula duubi karo oo cad waayo, ma fahantay? Haddaaba ninka isku qabiil tihiin oo cad, anu ma dhihi karo gabadhana beenay sheegaysaa, ma fahantay? Ma dhihi karo taas. Muniir baa waxaan sameeyena ma dhihi karo, oo anu dee meeshii ma joogin ilaa haddana isagoo hadlaayo oo waxaa waan sameey ma sameyn lana ma arkin. Keliya qofka hadlaaya waa gabadhan uun. Markaa anu malihi gabadhana been sheegayso, wax walba way dhici karaan, laakiin ma oranayo dee maxay ay tahay waxay sheegayso waa wada run, ma oran karo, mafahantay? Oo dee ma maxay ay tahay, bini aadamka maanta wallahi YouTube leyda badi ma la aamini karaba. Qofaa wuxuu ku leeyahay prank-a sameynaya maanta dhan. Gabar xataa meel waxaa arkayay wiil ay walaala ahayn tiri walaalana. Markaa videogii daawada, walaal bana sheekay, soo oga, soo oga, soo oga, maba kaadin video walaalan. Maalintii kale waxay soo farsaday waxaan sheegay prank u ahaa. Marka ma dhihi karo waxa waa run waana beena, ma dhihi karo. Wuxuu iga yiri bay tiri, haddii aabad qabiilkaa noqotay shalay la igu jisaaray, ma rabi inaa maanta la igu jisaaro. Ee haddii aad u baahantahay inaa YouTube-kayga video aad leedahay aan soo geliyo, waa inaa sharaftaada ku bedelataa subscribe iyo YouTube-kiisa video aa leedahay soo geliyo. Taasna wallahi waxay la noqotay arrin aad u adagoo qalbigayga geli weyda, ma fahantay? Wallahi runaan ii sheegay, qalbigayga geli weyda. Muniir Aaqaa oo weli gabar gabar la hadlay, ina nin caanana waayo, waa qof caana oo la garanayo. Waxaa dhici karta inaa laga duubo cod baa dhici kara. Waxaa dhici kara in maxay ahayd la idhaahdo codadkiisii telefoonta loo dhigto, laga duubo oo live loo soo sii daayaa dhici karta. Isagoo og inuu qof caana yahay, waxaas oo dhan ayuu sameynayaa, oo haddana hadalladaas oo dhan wuxuu ku oranayaa telefoon. Anintaasna ismiliyo maskaxdayda taana way yargeli weyda, ma fahantee? Horta in la sheegaa fiican, taana maskaxdayda way yargeli weyda. Sababtaas aada in laga duubo cod buu ka baqaa, in cod laga duubo ayuu hataa haddii niyadda kasoo dhacay inuu waxaas ku iraado, in cod laga duubo ayuu ka yar cabsanaya, ma fahantay? Oo waxaas inuu sameynaya maskaxdaydana ma soo horgalayso. Midda ka labaad ee maskaxdayda soo horgelayna waxaa waaye, macnaha isleeyahay maskaxda ma soo gali karto, waxaa waaye haddii ay iga odhan lahayd maxay tiri live gabadh, macnaha haddii ay odhan lahayd anoo hor joogo intaas iga yiri, haddii odhan lahayd, wallahi macnaha wax yar maskaxdayda way geli lahayd, oo waxaan odhan lahaa wuxuu arkaa inaan waxba laga duubayn, wuxuu rabo dhihi karaa, wuu odhan ayuu nacam samayn lahaa, waan dhihi karaa. Laakiin qof telefoon aan kula hadlaa waxaas oo dhan dhihi lahaa, wax yar wallahi aad u adag bay ila noqotay, maskaxdaydana way yargeli weyd, ma fahantay? Marka mid qof run sheegayo, qof been sheegayo ma garanayna. Gabadhaas run sheegaysa uu Muniir Aqaasaa ka yirina ma ku dambaabi karo, in ay been sheegaysana ma ku dambaabi karo. Been baa sheegaysaa, run baa sheegaysaa ma odhan karo. Wax walba way dhici karaan, saan ii sheego, wax walba way dhacaan maanta, waxaas iyo wax ka daran ayaa dhaca. Wixii jiraba Ilaaha og, wixii jiraba gabadhaas Ilaahay baa ku og. Bal waa la iska sugin, waxa la sugaa, ma fahanta? Saabtee aad iyo aad ba masada video aan dhamaystin soo dhamaysatin, aa rabtin inaad soo dhamaysatinna, Maslax Official yaalo, wiilkaas fiican u wareysa, ma fahantay? Saa kasoo dhamaysan kara. Aad iyo aad masada video daawatay, video ku xigta ku kulana kule. Bye bye.